Waxaannu leenahay shacabka, waxaannu faraynaa salaadiinta, waxaannu faraynaa haweenka, waxaannu faraynaa siyaasiyiinta. Waa dalkani cadooyo badan buu leeyahay ee waa in gamcaynu isqabsannaa. Waxaannu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin loo baahnaa, ilaahna keenay. Waxaa horumar maanta gobolka ka socdana, degmada halka aad ugu jirtana beerka maxaydaan ka ogsoonin baanu ku leenahay maayir. Shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Awdal, saxaafadda gobolka Awdal, saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta ku hadasha maxay ahaydaanay af Soomaaliga, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, shirkaygani jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay saddex qodob oo ah maxay ahaydaanay qodob aan u dul istaagayo. Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safar ha ku yimiday gobollada galbeedka Gabiley iyo Boorama, oo Boorama haw joogay 3 days, ayaan doonayaa in aan ka mahadnaqo. Runtii madaxweynaha qaranka shalay markii la doortay dee raggu waa kala adkaadaan, xusbigii ama aragtiyihii maxay ahayd aanay ka soo hor jeedaannu ahayn. Dee doorashadii dhacday runtii waxa maxay ahayd aanay ku soo baxay madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Gobolkan Awdal ama degmada Boorama xukuumadihii kala dambeeyey ee 34-ka sannadood ee Somaliland hay jirto soo maray, runtii waxaa jiray saluugyo badan oo hay ka qabeen. Saluugyadii ama tabashooyinkii noloshu inta bini aadanku nool yahay tabasha ma dhammaato. Shalayna waxbaa la tabanayey, waan la tabani doonaa, oo qofku intuu nool yahay tabasho waa la da. Runtii mashaariicihii madaxweynaha qaranku halkan haw ka fuliyey waannu ugu mahadnaqaynaa. Runtii may dhicin in 4 mashruuc ama 5 mashruuc ama 10 mashruuc oo wada socdo degmadan hal mar hay ka fulaan. Runtii waxaannu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha oo ilaah galladiiya maanta waxa socdo Xaaji Daahir Stadium oonu uga mahadnaqayna madaxweynaha. Maanta waxa socdo madaarkii maxay haydaanay Boorama oo in muddo ah xidhnaa ayaa maanta shaqadiisii socotaa. Ammaanta waxaa iska leh madaxweynaha qaranka iyo madaxda duulistii hawada oo ugu sarreeyo wasiirka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka. Rag badan oo reer Awdali waa jiraan oo wasaarada joogo. Shaqooyinkii gobolkan ama maxay ahaydaan cidda hay matalaan ama kuraasyaha ay ku fadhiyaan, runtii waxqabada ragga qaar waa la dhaliilayaa, laakiin agaasimaha duulistiyo hawada waxaan ku ammaanayaa in maanta haw maxay haydaanee madaarkii oo shaqadiisii hay tahay hay socoto. Runtii wasiirka ciyaaraha waxaan ku ammaanayaa isagna stadionkii oo inoo socdo. Nolosha labaa ugu muhiimsan waa leydhka iyo biyaha. Runtii madaxweynaha qaranku sida leydhka iyo biyaha shucuurta maxay haydaane ree Awdal hay u beddeshay isbeddelkii hay codeeyeen way hayaan saaka. Taasna waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaannu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Waa nin loo baahnaa, Ilaahna keenay. Waxaa horumar maanta gobolka ka socdana waxa ku suntan waa isaga, guddoomiyaha gobolka Awdal ahna badhasaabka. Horumarkaa xukuumaddu hay fulinayso ninka ka wakiila weeye. Gofarmanku waa madaxweynaha gobolka. Waxaa oo mashaariica ah cidda xukuumadda uga wakiilkii waa badhasaabka. Guddoomiyaha waanu ugu mahadnaqaynaa in maanta edhiboodkii haw socdo, gurigii martidu haw socdo, Xaaji Daahir Stadion socdo iyo qaar kaloo badani waa wax Ilaahay loogu mahadnaqa wey. Madaxweynaha qaranka xukuumaddiisa waxaanu leenahay gobolkan ree Awdal ama degmadan 65% kii nii codeeyey waxqabadka ku soo noqday way ka mahadnaqayaan. Waxaa kalee dhimanna madaxweynuhu insha Allah bidmillaahi kariim inuu buuxiyo ayaanu ka filanaynaa. Intaa taa markaan kaga imaado, maanta degmada Boorama waxa socdo horumar badan. Maayirka degmadu waa duqa maxay haydaanay degmada, waa wakiilka ugu sarreeya weeyi. Runtii horumarka maanta iyo bilicda ha u ka shaqaynayaana waa wax loogu mahadnaqa weeye isagna. Waddada maxay haydaanay magaalada laga soo galayo, waddadii Sheekh Cismaan oo waddada ugu dhibta badan laahayd, labadaasiba midna xadhiggaa laga jaray, midna way dhowda. Tii nafaqada waa la bilaabayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaanu maayirka uga mahadnaqaynaa waxqabadka iyo maxay haydaanay horumarka degmada ha uu ku hoggaaminayo. Waxaan leeyahay maayirka degmada, cidda ku dhaliilayso ha u joojin, ee waa inaad maxay haydaanay ku muuqataa waxqabadka iyo horumarka degmada si aad uga shaqayn lahayd. Degmada halka aad ugu jirtana beerka maxay haydaan ka ogsoonin baanu ku leenahay maayir. Taana taa ayaan maxay haydaanay ku dhaafayaa. Shacabweynaha reer Somalilandna hal mid baan leeyahay, taasoo ah in wadajirka midnimada ummadda iyo maxay haydaanay nabadda meel looga soo wada jeestaa waa muhim. Dalkeennu wuxuu leeyahay cadowyo badan. Tiraafkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 34-ka sannadood hawbaadigoobka ugu jiray maanta ififaaladiisii way muuqataa. Waxaana mahaddaa iska leh wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal iyo safiirka labada dal Bashiir Sheekh Cumar Good. Waxaanu leenahay maxay haydaanay shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, maadaama oo ixtiraafkii muuqda maanta, maadaama oo wixii aynu oomanayn 34-ka sannadood een baadigoobka ugu jirnay ififaaladeedii muuqato, waa dalkani cadooyo badan buu leeyahay, ee waa in gamcahaynu isqabsannaa si wada jir maxay haydaanay shacabka reer Somaliland dhammaan hay u muujiyaan. Waxaanu leenahay shacabka, waxaanu faraynaa salaadiinta, waxaanu faraynaa haweenka, waxaanu faraynaa siyaasiyiinta, war qarankani maalinba maalinta ka dambayso wuxuu maxay haydaanay ku tallaabsanayaa waa horumar. War qarankani maalinba maalinta ka dambayso halkii shalay haw taagnaa wuxuu ka sii dhaqaaqayaa harow. Sidaa aawadeed waa in dalkan iyo dadkan maxay haydaanay duulimaadka lagu yahay meel looga soo wada jeestaa waa muhim. Madaxweynaha qaranka iyo diblomaasiyaddiisa dalka uu ku hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xukuumadda garhwadeenka ay ka yihiin, siday maxay haydaanay foojignaanta iyo dardarka maxay haydaanay hay ugu jiraan, shacabkuna waa in hay isku berber taagaan.